Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka dhagax dhigay mashruuca qorsheynta nashqadeynta ee Town Planning, siduu warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi Darwiish.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta waxa uu daahfuray mashruuca qorshaha naqshadeynta magaalada Boosaaso, kaasi oo ay fulinayso dowladdu. Madaxweynaha oo madashii daahfurka ka hadlay ayaa tilmaamay inay muhiimad weyn u leedahay mashruucani magaalada Boosaaso. Waxa uuna sheegay inay magaalooyinka kale ee Puntland ka hirgelin doonaan mashruucan.
Waxaan rabnaa magaaladani inay u ekaato caasimadii ganacsiga Puntland. Dabcan barnaamijka dib u habeynta magaalooyinka oo sida walaalkay sheegayey la baasgarayay sanadkii lasoo dhaafay, maaha dee in buug lagu qoro keliya waa in ficil la muujiyayo magaalooyinka wax iska bedelaan. Gaalkacyo waa la socotaan, shaqo fiican baan ka qabanay. Shaqadaasoo runtii dadka Gaalkacyo soo dhaweeyeen, wax badanna magaaladaas quruxdeedii iyo soo celintii hantidii dowladda qeyble waxaa ka qaatay. Waqtiga isaga ah waa noo qorshaysnayd in magaalada aan ku xijirana Boosaaso noqoto oo Boosaaso tagno. Hawlo kalena soo galay iyo la dagaalan iyo Shabaab iyo shidooyin kale nagu soo biiray. Waa idinku dhiirigelinaya, waa idinku boorinayaa. Mashruucan waa mashruuc runtii faa'iido weyn kusoo kordhinaya Puntland. Meelo kale oo magaalooyinka kale laftigooda in aanu ka bilowno oo ka hirgelinaana waa muhiim, sababtoo ah magaalo aan kala xadaysnayn oo aan nidaam lahayn oon jidad lahayn oo meel dowladeed iyo meel dad private aan kala lahayn dee adduunka kama jirto. Marka waxaan rabnaa inaanu la tartanno magaalooyinka adduunka.
Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mira Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Bari, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay. Waxa ay dhammaantood bogaadiyeen mashruucan.
Waxaan nasiib u yeelanay wakhtigan dowladda hogaaminayso inay ku soo beegmato in Boosaaso laga sameeyo history ama taariikhdii ugu weynayd waddooyin loogu furayo. Waxaan rajaynayaa shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso inay barnaamijkaas aada u soo dhoweynayaan. Wuxuuna laga fulin doonaa labada dhinac ee magaalada u fidayso. Halkan waxaa la dhammaystiray waddadii bypasskii bariga mari jiray, bypasskii kaleetona qorshihiisii baanu wadnaa oo dhinaca kale oo elaboorka mari jiray.
Dadweynaha waxaan leeyahay, muxuu ahayde, mashruuca saakuu bilowday, maanta madaxweynuhu daah furayaa, inta ka dambaysana in gacanna laka siiyo fulintiisa. Waxaanu ka bilownay bogcad uu leeyahay Siciid Maxamed Raage, wasiirka muxuu ahayde dekedaha oo dhinacayga taagan, isagaanu cagafta ugu horreysa gelinaynaa. Marka meesha la odhan lahaa dowladdu muxuu ahayde dhulkeeda iskama qaado, wasiiradaanu ka bilaabaynaa, sidaasaanu u wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Weyn ka noqon doona mashruucan, iyaga laftooda waa kala shiray, diyaar bay yihiin. Yacni wax kasta oo maanta dee Boosaaso bilicdeeda soo noqota, nina diidi maayo gurigiisa. Ninkii 10 mitir u soo hadho, waxaan aaminsanahay 10-kaa mitir inay 100 mitir oo meel khariban ku taallo ay u dhaanto.
Waa ku raacsanay, hawl wanaagsan baa runtii ka socota. Aad iyo aad baanu mabsuud uga nahay haddaan wasaaradda nahay, maamulka gobolka iyo degmada. Isbeddel weyn baad ku aragtaa, indhahaaga ku aragtaa. Mar allaale markaad timaado ama wuxuunbaad dhagax dhigaysaa ama wuxuunbaad furaysaa. Amba faydni waxba hay farin buu yidhi, oo waxaad la wareegayso dhulkaas oo u ordayso. Dabcan inaad in wax la helo oo wax la kordhiyo waa waxaanaad maxay tahay safarada iyo u galayso ama taleefanada iyo correspondenceka u samaynayso. Kolley waan la soconnaa annagu.
Mashruucan ayaa ah mid lagu horumarinayo bilicda iyo hanaanka magaalooyinka Puntland, iyadoo dhowaan sidan oo kale laga hirgeliyay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Boosaasona waxa ay noqonaysaa magaalada labaad oo mashruucani ka hirgalo. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.